Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Jiil Al-Jadiid ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur, waa munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku soo guulaysatay imtixaankii dhowaan laga soo qaaday dugsiga hoose dhexe ee sare ee Jiil Al-Jadiid ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aada u qiimo badan ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Jiil Al-Jadiid. Munaasibadan oo lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan ayaa munaasabadani ugu horeynba waxaa furay oo islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Jiil Al-Jadiid, Ustaad Maxamuud Xuseen Muuse, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan maanta lagu abaalmarinayo tiradooda iyo weliba dadaaladii joogtada ahayd ee nafurka leh ee ay u soo hureen intii imtixaanka yar uu ka soo socday dugsigan Jiil Al-Jadiid. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin u soo jeediyey ardayweynaha kale wax ka barata dugsigani.
Iskuulka Jiil Aljadiid guud ahaan ma cusba. 2008-dii ayay ahayd maalintii la aasaasay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, wakhtigaa aynu sheegnay ee tobaneeyada sannadooda iyo maalinkaa maanta aho uu marayo, tallaabooyinka uu ku tallaabsaday waxa weeyaan qaar bulshaduna ay og tahay, dadka runtii u dhowaa ee xogogaalka u ahaa, hadday tahay mas-uuliyiinta waxbarashada iyo hadday tahay waalidiinta carruurtooda ay dhigotaba, arrin ay xogogaal u yihiin weeyaan. Berigaa waxaynu ku bilownay arday lixdaneeye arday ah oo dugsiyada weli aynu imika isku xidhannahay ee Macalin Shukri iyo maxaanku idhahdaa madaarista Daarulhude iyo ardaydaa in la soo gaadhsiiyo, upgrade loo sameeyo oo loo suurtogeliyo inay iskuulkii carruurtii 3da sannadood ama 4ta sannadood qur-aanka dhiganaysay inaan dib loo soo fadhiisinin fasal hoose, meel dhexe si looga qaada, upgrading loo sameeyo, qaabkaasoo ku bilaabmo. Run ahaantii xafladanu waxa ay daaran tahay, sida boodhka halkan ka muuqda inoogu qoran, inaynu maamuusno oo bogaadinno ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka ee dhowaanuun inaga dhammaaday. Ardaydaasu waxay tahay ardaydii dugsiga sare iyo fasalada sideedaad. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu ula dabaaldegno carruurteenna kaalmaha muhiimkaa gashay, xaqoodana aynu garanno, qadarintii ay xaqa u lahaayeen ama waajibka ay u lahaayeenna aynu siino. Arrintaas waxay sabab inoogu noqonaysaa inuu carruurteenna tartan ka dhex bilaabmo, ay ku tartamayaan sidii guulaha loo xaqiijin lahaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, iyo mas-uuliyiin aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, martisharaf aada u qiimo badan ayaa ardaydani dardaaran u soo jeediyey. Waxaanay ardayda dugsiga Jiil Al-Jadiid ay ku dhiirigeliyeen inay ku dhagaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cilmigan burqanaya ee ka hirgelay dugsigoogan Jiil Al-Jadiid, aanay khasaarin dadaalka iyo weliba tacabka ay soo gelinayaan waalidkooda. Waxaanay sidoo kale hambaliyeeyeen 27-kan arday ee maanta fasalladooda kaalmaha hore u soo galay, kuwaasoo lagu abaalmarinayo munaasabadani.
Dugsiyada Jiil Al-Jadiid gobolka Maroodijeex, dugsiyada private-ka ah ama dugsiyada gaarka ah, wuxuu ku jiraa dugsigani ama dugsiyadani waxay ku jiraan dugsiyada aadka iyo aadka ay uga muuqato waxbarashada iyo barbaarinta iyo akhlaaqiyaadka iyo aqoontuba ay aada uga muuqato. Gobol ahaanna dugsiyada private-ka ee aanu runtii aanu ku faano ayuu ka mid yahay.
Ardayda waxa weeyaan iyaga waxaan ugu dardaarmayaa tacliinta iyo waxbarashada inay ka faa'iidaystaan macallimiinta juhdiga faraha badan lee dadaalka bixinaysa.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Jiil Al-Jadiid ayaa iyaguna intii munaasabadani socotay iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydooda iyo weliba macallimiintooda sharafta badan ee wax u dhigtay islamarkaana jaaliga ka soo saartay.
Maanta waxaa aada u badatay waxa loo yaqaano albathul mubaashirka amaba waxaan loo yaqaano live-ka iyo internetada. Taasi waxay ku noqotay caqabad weyn ardaygii, kii macallinka ahaa, kii madaxda ahaa, kii hantida haystay, cid walba waxay ku noqotay macnaha askari jiifo oo hor yaalla.
Waxaa lagugu yidhi waxaad u baahan tahay inaad wararka yaro dhegaysato, Google baa lagu samaystay. Waxaa lagugu yidhi waxaad u baahan tahay inaad dadka la yaro xidhiidho, Facebook iyo WhatsApp baa lagu sameeyey. Kulli haada waxaasoo dhanba waxaa la doonaya wax kale maaha lagu jeeda weeye. Dadka kale haba joogaane, inteenna ardayda ahi inuu wacyigeennu u soo jeedaa loo baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qiimo badan lagu maamusay, islamarkaana lagu abaalmariyey 27kii arday, kuwaasoo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, islamarkaana ku soo guulaystay imtixaankii teeramka yaraa ee dhowaan laga soo qaaday dugsiga Jiilal Jadiid qaybihiisa kala duwan ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta sekandariga ah. Haddaba madashan ayaa ku soo gabagabowday dhiirigelin iyo dadaal loo soo jeediyey, islamarkaana ardayda lagu dhiirigeliyey inay mar kastoo ay dadaalaan sidan oo kale loo maamuusi doono. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
معهد الخير بيانا، فيا ربا فيا ربا إلهي بارك معهد الخير بيانا.